Berberada qadiimiga ahi ma ahan oo keliya magaalo xeebeed, waa albaab qarniyo badan fure u ahaa ganacsi, dhaqamo iyo ilbaxnimooyin dunida ka kala yimid. Waa halka ay isku arkeen badmareennadii Carabta, ganacsatadii Hindiya iyo quwadihii reer Yurub. Berbera waa sheeko nool oo taagan weli maanta.
الله أكبر.
ووجدوا من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Muuqaaladeenii hore oo dhan maanta muuqaalkan uu ka duwan yahay. Waxaan lugeyn doonaa mid ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan magaalada Berbera, xaafad dhisan ku dhowaad 300 oo sano meelaha. Berbera halkan ay ka bilaabantay. Waxaan tegi doonaa xaafadaha Daaroole, waxaan arki doonaa dhismayaal qadiimiya. Dhammaantiin maanta wada socon doonaa. Waxaan muuqaalkan u noqon doonaa muuqaalkii ugu horreeyey ee historical events halkan aan ku samayn doono. Let's go. Halkan oo bilowga hore aynu muuqaalkan kusii bilaabanayno waa dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waa halkii Ingiriisku uu dhisay. Dhismaheedu waa unique oo ka duwan yahay dhismayaasha kale, waana dhismo runtii si cajiiba loo dhisay. Waa dhismaha ugu qurux badan ee meeshan ku yaal xaafadan. Waa xaafad runtii aad u qadiimi ah. Daaroole baa xaafadan la dhahaa. Dee bal let's go, waxaan tegi doonaa meelaha kalluunka oo maadaama xaafadani badda ay saaran tahay, waa xaafad kalluumaysi. Kalluumaysiga keliya maahe, waa xaafad dad kala duwan ay degan yihiin. Waa xaafaddii ay ka bilaabantay ilbaxnimada Berbera. Waa xaafadii ay ka bilaabantay ilbaxnimada. Waxaa ku yaala masaajido kala duwan oo soo gudbinaya ama taariikho kala duwan ka turjumaya. Waxaa ku yaala sidoo kale mid ka mid ah kiniisadihii Yuhuudda ayaa sidoo kale halkan ku taala, oo xilliga Yuhuudda ay joogtay kiniisadoodii meeshoodii. Waxaa ku yaala masaajido aad u qadaa'ima. Guryaha iyo dhismayaasha halkan haddaad fiirisid waa dhismayaashii Xamarweyne oo kale, ama haddaad aragtay Xamarweyne halkan oo kalena waad aragtay, halkanna waad aragtay dad Xamarweyne aragtay. Sidoo kale deegaanka la dhaho Lamu ama jasiiradda la dhaho Lamu ee ku taala dalka Kenya, dhismayaasha noocan ayay iyaduna leedahay. Meesha ayaan mari doonaa. Sidoo kale dayrkana waa waxa weeyaan badda cagaha geli baa la dhahaa. Waa dayr isagu si casri ah loo dhisay. Hooyada iyo dhallaanka ayaa loogu talagalay. Meesha Berbere la dhaho waa meesha keliya aan ku arkay hooyada iyo dhallaanka meel badda loogu talagalay. MCH baan awal arki jiray, laakiin xaggan hooyada iyo dhallaanka inay badda cagaha geliyaan baa loogu talagalay. Let's go. Bal fiiri dhismaha, wuxuu ka turjumayaa taariikh aada u fog. Waxaa laga yaabaa inuu ka mid ahaa mar guryihii ugu quruxda badnaa ee halkan, inkastoo weli uu ku jiro guryaha ugu quruxda badan oo guri la mid ah aanu meesha kaba dhisnayn. Fiiri balakoonka bareeg, waa qoryo si aan dabaysha iyo cimilada hayshka ee meeshan ka dhacda aanay u dhibaatayn ayuu dhismahan weli u taagay dhismaha.
Sidoo kale yaa kugu helinaya?
Barnaamijkeena maanta waxaa nagu helinayaa Ustaad Camaar Shide. Ustaad, soo dhowow.
Kusoo dhawow magaalada Berbera, Saalax Digaale. Waan kugu soo dhaweynayaa. Weli waad kusoo beegantay arbiciinkii, waa 40-ka cisho ugu dambeeyey xagaaga, oo muddada xagaagu bilowdo way ka kulushahay 40-kani. Markuu dhammaanayo, markuu bilaabmayo, aad bay uga kulushahay xagaaga inta kale. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladii xadaaradda. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolkii horumarka. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladii hooyadii Somaliland, Berbera. Aad baan kusoo dhaweynaya walaal.
Saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Ku darso, markaad Google-ka qortid Berbera, yaa soo baxaya?
Berbera, Markaad Google ama Facebook ama TikTok markaad qortid oo aad Berbera ku qortid, ninkanaa soo baxaya, Camaar Shide.
Caadi, Google gareeya ama Tour guide-ka haddaad u baahan tahay cid soo kaxaysa.
Saaxiibkay, linkiga xagga hoose aan YouTube ka dhigaynaa, TikTokiisa waa dhigaynaa, Labadaba dhigaynaa.
YouTube-kiisana iyo TikTok-kiisa.
Labadeedaba waxaad naga soo helaysaan aniga iyo saaxiibka eegas Hargeysa, Camaar Shide. Waxaan doonayaa isaga inaad saaxiib kun gaadhsiisaan. Halkan oo kale waxaa lagu iibinayaa kalluunkii. Bal fiiri, bal kalluunka fiiri. Asalaamu calaykum.
Halkan adiga noo
Haa, xabadda yar maxaa la siiyaa intaa marka laeg? Xabadda yar maxaa la siiyaa wallah?
Balkaa weliba hortaadaa lagu, maxaa la yidhaha, lagugu dubaya. Waa fresh, xitaa indhihiisu wataa.
Ma rogaa kana rogaa sama.
Haddaad burburiso lacagtiisa ma bixinaysaa?
Saalax Dible wuxuu ahaa kalluumaysta.
Wow. Ustaad Saalax wuxuu isku bedelay kalluumaysiga kalluunka.
Markaad kalluunka soo samaysid, simple life weeyaan meesha. Dabka yar baad shidanaysaa, xoogaaga saliidaad soo iibsanaysid, xabadada kalluunka badda. Berbera, reer Berbera, reer Berbero.
Ya salaam. Wow. Halkan waxa weeye ustaad magaciisa
Dhismahan waxaa la yidhahdaa, waa dhismo qadiimiyo, waxaa la yidhahdaa Mijirkoos. Taariikhdiisa hadda way ga lunsantay.
Mijirkoos.
Mijirkoos, haa. Marka inuu ahaa baan filayaa Ingiriis, haa.
Ingiriis.
Ingiriis inuu ahaa baan filayaa.
Wow. Ingiriis baa lahaa. Sama walaal. Maasha Allah.
Waa kan.
Okay.
Taariikh may raacin, inay taariikhda raaciyaan baa walaal. Qaybteena museum ku yaallaa.
Okay.
Taariikhdiisa museumkan kasoo helaynaa.
Okay, nice. Ustaad, hore ugu sii soconaynaa. Marka ustaad, waxa weeye waa waqtiga Ingiriiska isaguna halkii.
Haa.
Soo ma?
Waqtiyadii Ingiriiska wuxuu qarni ka hor weeye.
Ya salaam. Ustaad, kiiloogu imsuu marayaa ayn?
Waan weydiinaynaa, waa caadi. Haddaynu weydiinaynaa.
Way weydiinaynaa.
Ah.
Fasaluu ahla dikr In kuntum laa taclamuun.
Aad iyo aad. Shaqadan lahaa. ayaan weydiinaynaa, imika waan gelinaa.
Ya salaam. Ya salaam. Ustaadi, YouTube-kaaga haddii xasuusisid.
YouTube-kayga waxaa igu qoran Camaar Shide, sidoo kale TikTok-gaygana waxaa ku qoran Camaar Shide.
Camaar Shide. Ya salaam. Ustaad Camaar waxa weeye xataa waxaan ustaadii arkay ajaanib iyo waxaan ku qurbajoog iyo qolqoljoog ba adiga.
Qof walba waan kusoo dhaweynaynaa magaalada Berbera.
Way. Ha walaal Saalax, haye.
Waxaa inoo muuqday dhisme aad u qadiimi ah oo halkan ku yaala, masaajid weeyaan. Bal masaajidkeena keenaan soo eegnay, inkastuu diin guri kasta
Asxaabta lafteeda waxa laga yaabaa inay garan karayaan iyagu.
Inay garan karayaan, aad iyo aad inay garan karayaan. Bal qofkii masaajidkan taariikh ka haya, maadaama uu saaran yahay dhinaca badda, hanala soo wadaago. Inkastuu dumay iminka. Baleeg albaabka, fiir albaabka halkaa waxaad iiga muuqda dhismahan waxaa u egyahay inuu dhisme dhowaan dumay uu yahay. Halkaa waxaad arkaysaa fiishtii ku jirta, laydhkii oo ku jira halkaa, qoray yar ku rakiban. Dhismahan dhagax iyo ciid iyo alaab waxaasoo dhan ayuu ka samaysay. Fiiri baleeg xaggan daaqadaha, baleeg waa badday, dabaysha badda ayaa toos u gelaysa.
Meeshan Xamar Weyne
Waaba Xamarweyne baa meesha. Haddaad Xamarweyne tagtay, Daaroolna waa tagtay. Marka xaafadahan waa xaafadaha kalluunka ku caana, dhallinyaradeedu badda ay aad uga shaqaystaan oo waa xaafad dadka badda, nolosha badda ay ku tiirsan yihiin dhammaantood.
Ustaad, kalluunka oo kale haddaynu weydiino. Ustaad.
Saaxiibayaal, kalluunkii waa kan isagoo la jarayo, isagoo dhammaystiranna waa kan. Bal kiilooga iga waran, intaad siisaan?
Kiilo kan dee 25 la siiya.
25 baa la siiya. Marka ma kalluunka ugu qaalisan baa? Imika uu jabay miyaa?
Haa, imika uu jabay, imika 20 maraya.
Imika 20 buu maray. Marka magaciis kan?
Kan waxaa la bayaad.
Bayad baa la dhahaa. Waa kalluunka xeebaha laga cuno. Kalluunka kale soo wajaha kama kan labaad ee kan ku xiga muxuu yahay?
Waa dee deerir iyo toona iyo waxaa.
Marka kalluunkana kalluunka ugu qaalisan uu yahay?
May.
Kalluunka ugu fiican, ugu macaan waa kan. Anugu kalluunka ugu macaan deeragaan moodi jir, laakiin waa bayaad. Kana bayaad, haa, alaada bayaad. Fiiri, bal fiiri kalluunka baddeena ayuu hodan ku yahay. Xaggaasoo kale haddaad eegtid, xaajigaasuu kalluunka u dhigaya. Xaaji, bal waran, miyaad miisaysaa? Waa
5.9, waa 6 kiilooyin.
Macbiisha kana adaa lahaa miyaa keenay? Baddaad ka keentay haddaad badda ka soo gashay? Wallahi. Meherada waxaa la dhahaa Samsam Fishing baa la dhahaa center. Waxay xeeliga badda ayay saaran tahay ama waddada weyn ee magaalada dowladda hoose hormartay. Haddaad kalluun u baahatid, Samsam Fishing kaale. Aad iyo aad. Dhismayaashan aynu soo gallay waa xaafaddii Daaroole, waa bartankeedii. Dhismayaasha ka muuqda waa dhismayaal aad u qadiimi ah oo aad u qurux badan. Naqshada xilliga waxaad xitaa arkaysaa inaan guryuhu aanay kala dheerdheerayn, kala xumayn. Wax kasta waa loogu talagalay. Boqolaal sano oo dambe xitaa haddii lasii ribeergareeyo waa sii jireen. Camaaro, bal ka waran guryaha quruxdooda iyo sida loo qaabeeyey?
Wallaahi quruxdooda horta anuu guryaha qadiimiga maadaamaan aanu ahay, aanu hayo, haa, big fan baan u ahay, aad baan u taageeraa guryaha qadiimiga, waan jecelahay.
Markaa waxaa la yidhi xaafadan waa xaafad aad u qadiimiya, Hindida deganayd. Sidaad ka arkaysid, dhismuhu xagga hoose wuxuu yahay ganacsi, qaybta loogu talagalay ganacsiga weeye. Xagga sarena iyagaa deganay.
Xagga sarena dadka
Markaa tusaale ahaan oo kale, imika waa kunta dukaamadu way furan yihiin, waad ku qaban kartaa. Xagga sarena waa guryo kaasoo xiran Markaa qofku intuu soo dhaadhaco buu yimanaya un business ka hooseeya.
Aad iyo aad. Ayuu xagga hoose Meheradiisa.
Marka waa waqti dee
Xataa saving time-ka ku jiray.
Haa, waqtigii baa ku jiray. Markaa Hindi baa ahayd dad ka shaqayn jiray iyo Yuhuud, Carab baa deganayd, nooc walba way deganaayeen.
Dadka nooc kasta waa deganaa.
Haa, waa xaafadii ay xadaaradda kasoo bilaabantay baa la yidhahdaa. Guryahana waad arkaysaa.
Ingiriiskii maruu yimi ama dad socotaaha, waxaan maqlaa inay dhahaan Berbere dhulkii guryaha cadcadaa. Dee guryaha cadcadaa maanta u jeednaa oo niyo runtii aad iyo aad waxay maskaxdaadu odhanaysaa dadka Soomaalida, dadkii xilligaa noolaa, bal guryaha quruxda badan baleeg.
Walaal, waagaasi dhisayey.
Baleeg gaashaanka halkaas sare ku sawiran. Look, gaashaanka lagu dhig horgareeyey.
Aad bay qurux badan yihiin.
Iyo kalluun, waxaas ma kalluun baa?
Waa laba faraarood oo seegayo.
Laba faraaroo soo yihiin.
Haa, markaa dhismahan wuxuu yahay wallahi ma garanayo, oo badanaa dadka waaweyn baa taariikhda haya.
Aad iyo aad.
Waaweynaana
Taariikhda insha Allah dib baynu ka soo gelin doonaa haddaynu helno.
Ustaad, imika halkan dhismo cusub baa laga wadaa, isagana masaajid baa tartan.
Masaajid.
Waxaa loo ekeysiinaya
Marka hore masaajid buu ahaa.
Waxaa loo ekeysiinaya, haa, waxaa loo ekeysiinaya in qadiim in Ustaad, ilaalinta ka waran.
Qadiim qadiim inuu yahay baa loo ekeysiinaya.
Intan oo kale dib baa loo habeeyey iyada.
Waa qaybta dhinaca.
Waa dib loogu ribeerin gareeyey.
Marka
Intaas oo kale, inta kale waad arkaysaa.
Wallaahi waa la qurxiyey.
Marka dib loo qurxiyaa bay kasii qurux badan tahay waa markii hore.
Niyo haa, haddii dib loo habeeyo, la qurxiyo, la hagaajiyo.
Laakiin dadkeenu badanaa ma aaminsanaa Haa, inta la dumiyo ayaa mid kaloo sanacadii Soomaalida la dhisaya.
In dhismayaasha la hagaajiyo. Laakiin waxaan kaga yaabay Ustaad, waxaan kaga yaabay albaabada iyo daaqadaha si loo decoration gareeyey.
Oo aad u falxun. Daaqada badankii waa loox.
Guri guri iskuma Guri guri uma eka.
Waa loox. Guri guri uma eka. Daaqadu waa loox iyo albaabaduba. Kuwa Soomaaliduna waa arkay, waa bir.
Waa bir.
Maadaama markaa meeshu xeeb tahay, birta waxaa ku dhacda dhido. Habeenkii dhidaa ku dhacaysa. Markaa markii dhidada ku dhacdo, birtii hore u dhammaanaysa, way daxlaysaa. Laakiin looxu dee waa kaa imika, waa qarni, waa qarni, waa kaa taagan haddana. Marka waa taariikhdeeda aad u fac weyn.
Dadkan waa ku ganacsanayaan meesha, waa kalluumaysato maadaama xaafad.
Dhinaca isdhexgalka oo kale, Carab baa degneed baa tiri, Soomaaliya degneed.
Ma information maad naga siin kartaa? Information maad naga siin kartaa?
Meeshan iyo xilligii Daaroole ilbaxnimadaas ka jirta.
Waa guryihii ugu horreeyey dee ee qadiimi dee Berbereba ka asaasantay wey.
Berbere bay ka asaasan. Berbere ilbaxnimada halkan ka bilaabatay waa.
Berbera ka bilaabatay halkan.
Halkan ka bilaabatay.
Haa, oo Daaroola la yidhaahdo.
Waa gartay.
Oo meesha qadiimigii Berbere ka bilaabatay.
Waa gartay. Imisadii baa la tegey meelaha?
Anu taariikhda ma hayo hore waqtiga la degay, laakiin waa dee intay dee Berberi jirtay waa guryahay ka bilaabatay.
Waa dhismayaashani, dhismayaashu waa dhismayaal aad u duugoobay oo haddana weli jira aan dumin. Maxaa
Haa, waa la ribeerin gareeyaa guryaha.
Waa gartay.
Gurigana halka kani kan dhexe macbud bay ahayd, Hindidu wax ku caabudi jirtay. Diinta kaasi joogay waqtigii dalka lasoo galay ayaa dabeetana Islaam baa dhisatay.
Waa gartay. Oo dib u habaysa.
Dib hayso, fooqa ka dhigatay. Intii hore si macbud bay ahayd, Hindidu wax ku caabudo maalinta Khamiisaha iyo waxaas. Haa.
Waa iyo qoryahoodii waxooda waa ka duwan yihiin. Xagga laga keeni jiray guryaha?
Guryaha dee waxaa looxa baa laga dhigi jiray, looxa dee dibaddaasa laga keeni jiray, raabtarkana buurtana laga soo guri jiray. Waxaan ballaadhan la saarana dee waa lasoo iibsan jiray. Qoryo raaftarkan dee haya looxa kuwana waa lasoo iibsan jiray, kuwan raaftarkan buurtana laga soo guri jiray. Ya gurigan dhexena dee wuxuu muuqdo qadiimi bay wataa, ansaarta muuqata, qadiimi baa ahayn dhismahan, Yuhuuddii baa lahaan jirtay baa layidhi adigu guriga saa lay sheegay.
Waa gartay. Berbere.
Haddana niman Dhulbahantaa baa le.
Xaafadan Daaroole waxaa ku taala foornadii Cilmi Boodhari. Maxaad ka xasuustaa iyada?
Way ku taallahaa.
Haye.
Way baabaday, laakiin iminka waa la baabiyey, guryo kale laga dhisay meesha ay ka dhisnaan jirtay. Guri kale ka dhisay laakiin moofadaha way baabaday.
Adeere, waqtigii BBC da halka ku dhegeysan jiray ma xasuustaa?
Bal ka waran BBC da.
Halkaa markaa istaagta gaadhigaa yar taagan yihi, kaabad baa halkaa ka dhisan, kaabadaas laga dhegeysan jiray macluumaadka o dhan. Ingiriisku waxa uu soo jeediyo halkaasa laga dhegeysan jiray, BBC da halkaasa laga dhegeysan jiray, macluumaadka lagu fulinaya dadkan shacabka loo sheegaya halkaasa laga dhegeysan jiray.
Laga dhegeysan jiray. Waa imisadii waqtigaas?
Waqtigaas waa dhowr iyo soddonadii iyo meelahaas iyo ilaa 50kii wixii ka horreeyey.
Intuu Ingiriisku haystay badii.
Waa xasuusataa?
Ya.
Adigoo yar baad xasuusataa?
Maya, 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 waqtiga waxaas wiiga horreeyay aniga, maya, waxaa
Marka waalidkaa kaaga sheekeynay?
Waa laiga sheekiyey.
Dadkii tegi jiray
Anigu Ingiriiska waqtigii maan jirin daan waqtigaa Ingiriiska. Ya, 4 jir baan u ahaa markaa Ingiriisku tegey. Ya.
Markuu tegey baa ugu dambeysay dhegeysiga.
Haa, dhegeysigaana waqtigaa uu tegey buu dhegeysigiina la tegey.
Shaqaalay lahayn oo ka shaqayn jiray baa.
Haa, shaqaala lahayd. Haa, dee meel baa laga soo kaa BBC da ayaa halkaa ahayd raasiga, markaasaa abuurka laga soo jebin jiray.
Kiniisadda Yuhuudda iyana way ku taala meesha.
Marka la dhaafo halkaa laga laabto, dhaadhac yar ayay ku oli jirtay.
Kiniisadda Ingiriis.
Masaajid ka soo horjeeda.
Masaajidka soo dhaaf, looqa yar xaggan ka soo jeeda, intaan la gaarin laamigaba la gaarin, labada laami dhexdood guri yar xaggan soo jeedaba.
Waa gartay. Masaajid baa ku yaala halkan dambe. Masaajidka mar la odhan jiray Yuusuf Alkowneyn, mar dadka reer Berbera ay odhan jiray masaajidkii ninka lagu dilay, mar kale masaajidka ka warran bal taariikhdiisa.
Masaajidka la isku leeyahay kanu halkan iminka qabyada la dhisayo barooga, waqtigii dee taariikhii waqtigii Ingiriiskii kana la isku laayay, niman Sacad Muuse ba isku laayay, dee cid kalena isku malay ya.
Masaajid baa jiray nin Ingiriisa saanu taariikhda ku maqlay.
Ya.
Dumay marka xidhan.
Ninka xidhan yare xidhan dee masaajid buu ahaa, waxaa xidhay kaa masaajidka mase jaamaca xidhay.
Maadaama ku agdhow yahay.
Haa, isagoo keliya ahaa iyo kan daarole, dee waxaa saddex masaajid kan iyo kaa iyo mid halkaas, saddexdaas ku yiila baa layidhi.
Laakiin waa isku naqshad.
Kan maalintii habeenkii lagu dagaalamay ayaa mid yaroo kaloo halkan la dhisay, habeenkaa laftiisa ayaa la dhammaystirayba.
Habeenka laftirkeeda?
Haa.
Hal habeen baa lagu dhamaystiray?
Gebigiisa habeen baa, adigu laba habeen waxaan dhan in yar baa lagu dhamaystiray. Kan markii la isu laayay wuu dumay kani, bir dhaweyd baa dhisay 2002-dii, haddana waa dib baa loo dumiyey oo imkaa mid cusub la saaraya haddii kure kaa, laakiin waxa xidhay baa laygu yidhi masaajid lagu tukadaa buu ahaa, sida lay sheegay, mase jaamaca markii la dhisay buu baabaa.
Mise la dhisay markaa mise jaamaca?
Waxaa la dhisaan u malaynayaa labadii waxaan 1930-kii meelaha aakhiraase.
Ilaa xilligaa masaajidku taagan yahay.
Taagan yahaa.
Haye xaaji adeer, aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Halka waa wadhacwadhacdi, waa meesha Ingiriisku oo dadka BBC da ka saari jiray, waana halkii BBC lagu dhageysan jiray. Intaas circle-ka ayaa dadku soo fadhiisan jiray oo BBC da ay ka dhageysan jireen. Warbaruhan BBC da ma soo gashay? BBC da ma soo gashay? Soo ma fiicni saxdii.
Ka qabatay.
Ha.
Toos noo socodsiiya daba. Naga dhacay. Ha. Haa. Yaro fog xogaa. Laba sano buu jiro dilaaco. Kii qarniga jiray nooga.
Wallahi inaanu i yar xitaa isbedelin.
Taariikh ma raba dadka haddii gulaan taariikh ma raba haddii casri doonaya. Ruuxu doonaya skyscrapers waxba la doonayaa baataa baqiyo cimaarada.
Adeer, Dubay waxaa ku wax ku weeye.
Wallahi ma lama
Salaala iyo Cumaan iyo
Way iska daayeenba iyagoo lacagta shiidaalka hayo oo wixii ay ay waxay ku leeyihiin fooqaygu waanu afar uga qaatay, waanu sidan oo kalena ahaaday, quraaro lagama dhigayba, waa la iska daya. Haa, because Dubai waan ka duwanaan, Dubai baan yiri jirta maogti, Dubai iyo Abu Dhabi waan ka duwanaan nabi xuley dee way ka duwanaan dalxiisayaasha iyada jeclaadeenba, iyadii baba la tegayaaba, waa wada guryo gaagaaban saa wada gaagaaban, haba fooqoo dheer ma jiraan. Waxaa mara ku fahmin dadka waa jeclaanaya.
Qadaanka looga sameeyey hararka micnaa lagu
Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan. Iminka ma soo baxdaa miyaa?
Garanaya anigoo yar yar yaa dalkaa dhex haysto aan la keeni Waxaan taagannahay bartamaha ama wadnaha magaalada Berbera. Sidoo kale Berbera marka lagu leeyahay waa xarunta jacaylka. Dee astaanteedina waa tana nala eegaan leenahay, way naga dambaysaa muuqaalkeenu intaasi ku eegyahay.
Camaaro, Camaaro, intaana barnaamijka goyn, intaanan goyn, madaad magaalada jacaylka joogno, loofkana aynu joogno, bal fariin u dir jacaylkaaga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ah, way gaaday, way gaaday. Ah, okay, waqti xaadirkan wax jacayl anugu ma lihi. Aad baan ugu jiraa, rasti baan ku jiraa muddo sanadaaba. Marka waxaan leeyahay soo socotaa. Dee waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada jacayl.
Hablo badan bay igu xidhan oo YouTube-ka iyo commentiga.
Aad iyo aad.
Markay yimaadaan Berbera.
Berbera. Sax.
Camaar Shide.
Ha laga warhayo insha Allah.
Halkaa dad soo gaadhay waxaan leenahay.
Don't ha ilaabinina subscribe, like, comment.
Waxba israacisaan.
Ku xidhnaataan Ustaad
Camaar Shide.
Aad baad mahadsantihiin.
Channelkiisa xagga hoose ayaad ka helaysaa.
Aad iyo aad soo dhawaada.
Hargeysa ayaa isaguna dhinacan jooga.
Aad baynu salaamayna isagana. Maanta eegis Berberu noqday. La kulmayno, nooli kulantee.
Nooli kulantay. Kena haddaad halka soo gaadhay
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Domis subscribe, like, share. Soo gaadhnay hadda. Intaasoo dhan idinka idin soo wadnay.
Gaadhnay.
Kaalay weli may subscribe ya inta.
Xeebta.
Kaasaan weli subscribe.
Waa muu subscribe ya?
Ha.
Wallahi.
Wallahi billahi waa arkaysaa soo ma. Hadda ku Inkaas hadda saxsanta.
Markaa ku dhiftay. Agas Hargeysa. Aan Saalax Digle.
Lanka shukran now batalaale.